Marka hore waa maalin weyn, waa maalintaas taariikhda mudan. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay qof walba inuu gashado kalendarkiisa maanta. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga soo qabanqaabiyey shirkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in halkan aan lagu imaan dhib yaraan. Halkan waxaa lagu yimid, sida uu idiin sheegay Cabdi Qaybdiid iyo Wasiir Xoosh. Halkan waxaa lagu yimid isjiijiid. Halkan waxaa lagu yimid anaa kaa fikir wanaagsan iyo anaa kaa fikir wanaagsan. Halkan waxaa lagu yimid anaa Soomaaliya kaa jecel iyo anaa Soomaaliya kaa jecel. Halkan waxaa lagu yimid xuquuq hebel baa ka maqan iyo xuquuq hebel baa ka maqan. Marka ugu dambaysa laakiin waxaa halkan ka muuqata haddii la isticmaalo kartida iyo dhabar adeyga gabdhaha Soomaaliyeed oo aan la isdhiibin in la soo gaarayo meeshaan maanta soo gaarnay. Mahadcelintaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaystirka dastuurka waxa uu qayb ka yahay ahmiyadaha waaweyn ee na hor yaalla haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay kuwa ammaanada haya iyo kuwa ammaanada loo dhiibtay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka lafdhabarka shaqada dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, oo aan anigu ra'iisul wasaaraha ka ahay, waxa ay ku fadhidaa sidii awoodda ay haystaan kuwa loo dhiibtay ammaanada oon anigu ka mid ahay loogu soo celin lahaay kuwa ammaanada u dhiibtay oo ah idinka meesha fadhiya. Waxaan rabaa qof walba oo idinka mida inuu ogaado dowladnimadu waxay soo dhammaystirmi doontaa ma aha keliya marka la dhammaystiro dastuurka qabyada ah. Dowladnimada aasaaskeedu wuxuu soo dhammaystirmi doonaa marka shacabka Soomaaliyeed gacantiisa lagu soo celiyo awoodda dowladnimada. Arrimaha aan ka shaqayno kulligeen waxaa ugu horreeya arrimaha amniga, dib u dhiska ciidanka, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ka shaqaynaa kobcinta dhaqaalaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dib u falgelidda hay'adaha dhaqaalaha adduunka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo wiilkii halkan istaagay uu yidhi waxaan sugaynaa maalinta dad loo soo qabto. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha aqalka sare inuu xusuusnaado sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa isaga inuu hor yaallo. Marka la soo dhammaystirana la dhisi doono guddi, guddigaasuna ay ka shaqayn doonaan waxa aad codsateen. Waxaan ka shaqaynaa tubta dhammaystiran ee sida loogu adeegi lahaa dowladda ee arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqaynaa wax la yidhaahdo oo dhammaystiran tubta siyaasadda loo dhan yahay oo hawsha maanta aad u fadhidaan ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan isla qiyaasno shaqooyinka aan halkan u fadhino. Waxaan rabaa kow inaan ogaano si dastuurka loo dhammaystiro waxaana hor yaallaa shaqooyin waaweyn oo guddiyada ka shaqaynaya arrimaha dastuurka aanay ka shaqayn karin haddii aanan qaban. Shaqooyinkaas waxaan rabaa qof walboo halkan fadhiya iyo qof walboo halkan soo istaagay inuu ku baraarugsanaado in qof walboo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, madax iyo shacab, faqiir iyo taajir, qof walboo Soomaaliyeed in laga rabo inuu qayb ka noqdo. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah si loo dhammaystiro dastuurka, marka ugu horreysa inaan isla fahamno awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa si dastuurka loogu qoro. Labo, dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa si dastuurka loogu qoro. Saddex, khayraadka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey sidee baa loo qaybsanayaa, yaana maamulayaa si loo xaqiijiyo in khayraadka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ay ku munaafacadsadaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la iska rabaa In lagu heshiiyo nooca doorashada uu dalku qaadanayo, nooca asxaabeed oo aan yeelanayno, noocyada shuruucda loo baahan yahay si loo dhammaystiro, ama ahaato sharciga federaaleynta ama sharciga asxaabta ama sharciga doorashooyinka ama sharciga jinsiyadaha ama shuruucda hadda aan idiin sheegay uu ugu horreeyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo intiisa badan soo dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay in lasoo dhammaystiro golaha adeega garsoorka, maxkamadda dastuurka. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso guddiyo. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso guddiyo ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta, guddiga xuquuqul insaanka. Waxyaabahaas oo dhami waxa ay qayb ka noqonayaan dhammaystirka dastuurka. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan sawirka uu leeyahay in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Laakiin waxaa laga hadlaayo waa su'aalo waaweyn. Su'aalahaas waaweyn waa waxa xambaarsan sharafta iyo karaamada dal annaga keenna. Waa su'aalo dhib badan oo ay fudud tahay inaan sanad dib u dhigno ama labo ama saddex. Waa su'aalo dhib badan oo nala ka rabo inaan ka jawaabno, laakiin xanuun badan. Maadaamay xanuun badan yihiinna ay ka fududahay inaan nidhaahdo kuwa naga dambeeya ha sameeyaano, kuwa naga sii dambeeyana ay yidhahdaan ha sameeyaano. Laakiin waa inaad ogaataan inaan xukuumad iyo madaxweyne iyo guddoon baarlamaan iyo dowlad goboleedyo keligeed samaynayn ama samayn karin. Waa howlo u baahan shacabka Soomaaliyeed indhahoodu inay furan yihiin. Waa howlo u baahan ninkii halkan soo istaagay ee ka socday bulshada rayidka oo lahaa waa idinla xisaabtamaynaa inaanu keliya nala xisaabtamin, uu yimaado laalaabto gacmihiisa qayb ka qabto. Waa howlo ku fadhiya ama ku qotoma qarannimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa in qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaadaa baaxadda ay la eg tahay shaqada noo taal iyo wakhtiga aan u baahannahay inaan ku qabanno, iyo cid walba in looga baahan yahay inuu gacan ama ay gacan ka geysato, in qof waliba ay ku biiriso gacanteeda si gacmahaas la isu saaray ay ka gudbiyaan busteejo una geeyaan mid kale. Waxaa loo baahan yahay in lagu mashquulo shaqooyinkaas. Sababtu waxay tahay marka ugu dambaysa oo aan rabaa inaa ogaataan, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa marka laga shaqeeyo danta guud ayaa qof walba ay u hirgelaysaa danta gaarka. Laakiin haddii laga shaqeeyo danta gaarka ah, waxaa xaqiiqa inaan la gaarayn danta guud. Haddii aan laga hadlinna oo aanan awoodin inaan intaan is hor istaagno aan ka hadalno, aan ku bedelno dantii gaarka ahayd inaan hormarino danta guud, iyadana soo gaari mayno. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxaa inoo yaallaa shaqooyin aada u waaweyn. Si shaqooyinkaas aan u qabanno waa in la isla xisaabtamaa, laakiin waa in la ogaadaa qabashada dhammaystirka dastuurka oo aan uga mahad celinayo guddiga hadda ka shaqeeya oo saddex geesoodka oo runtii u laf dhabar adeegay, dhaqaale la'aan ku shaqeeyey, iyagoo daalan oo aan xafiis lahayn soo gaarsiiyey halkan. Waxay tusaale ka yihiin haddii ay iyagu halkaas keeneen iyagoo awooday inay isdhiibaan, laakiin isdhiibi waayey, haddii aan kulligeen isugu tagno xaggee baan gaarsiin karnaa? Waxaa maanta marka ummadda Soomaaliyeed hortaagan waxa ay tahay shaqooyin waaweyn. Ma rabo inaan ka hadlo dowladdu waxaasay qabatay ama waxaasay qaban doontaa. Waxaan rabaa laakiin inaad ogaataan si annagu aan u aqbalno inaan dalkan wada leenahay, aan u aqbalno inaan u wada simannahay, aan u aqbalno gabdhaha iyo wiilasha xalay iyo shalay dhashay inay ku xaquuq yihiin kuwa hadda jooga, aan u aqbalno qof waliba in lagu qiimeynaayo waxa uu dalkiisa ku tari karo. Si aan u aqbalno waxaan u baahan nahay dastuurna kala haga.
Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa inaan dhammaystirnaa dastuurka kulligeen, si muwaadin kasta uu u ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay. Waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Si waa inaan dhammaystirnaa dastuurka si aan dalka u gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo macnaheedu tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan cidda ay rabaan inay madax noqoto, in cadda la xisaabtamayso mustaqbalka madaxda Soomaaliyeed ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Si kale haddii aan u dhigno, in awoodda gacanta mar kale loo soo geliyo shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si hay'adaha dowladda ay ugu kala qaaxnaato shaqooyinka ay leeyihiin oo aanay isugu khaldamin. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u oogno sarraynta sharciga. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si ay u kala caddaato awoodaha xukuumadda iyo labada aqal, tusaale ahaan. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si isqabqabsiga loogu beddelaa xasilooni siyaasadeed. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan dib ugu yeelno qarannimada dalkeenna una diyaarinno jiilasha naga dambeeya inay naga guddoomaan Soomaaliyada ay xaq u lahaayeen. Waxaan halkan markaa ka caddaynayaa xukuumaddaydu waxay ku ballan qaaday inaan bixin doono $3 milyan oo loogu talagalay dastuurka. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan bixin doono si loogu dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa ballanteennu inay ahaato dastuur Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dib u yagleesha Soomaaliyada naga luntay.